Duleedka bari ee magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhalintii shaqo qaran ee matalaysay gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta gobolka oon u kala hadhin soo dhoweynta dhalinta matalaysay gobolka Gabiley wejigii labaad ee shaqo qaran ayaa si ballaadhan loogu soo duleedka magaalada Gabiley. Maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaan u kala hadhin soo dhoweynta dhalintaasi carbiska ka soo gudbay.
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, waa maalinta keliya ee ay shaqaysay wixii aanu soo baranay 16 sanno iyo qalinkii aanu sidanay 16 sanno. Waa maalintii keliya ee ay shaqaysay shahaadadayadu, keensatayna inaannu dalkayaga aamino, ee ka dufcaddii ugu horreysay ee ka socota gobolka Gabiley, iyadoo dufcaddii koowaad ee naga horreysay ay ka socotay gobolka Maroodi Jeex, laakiin annagu hadda waxaannu ka soconnaa oonu ku salaysannahay waa gobolka Gabiley.
Waxaan maantana kusoo dhaweynaa ardaydii shaqo qaran dafcadii labaad ee Darweyne ka soo baxday. Hadal badan kolley idiin sheegi mayno, dee madaxweynaha idiin dhameeyey shalay hadalkii. Si fiican baa laydila soo dardaarmay. Kolley intii aad joogteenna wax badan baa ka kororteen oo waa aragnimo ah, inkastoo rag mutacalimiina tihiinoo dee awalba aqoon lahaa, haddana kolley waxa idinka maqnaabaa ka barateen dugsiga oo iyaduna u baahnayd inaad barataan. Sidii madaxweynuhu sheegayna, ciidamada qarankaad ka mid tihiin. Markii la idiin baahdo ciidankayduu diyaara baa tihiin. Ilaahay idankii idinkana kuwii dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya ee anfaca Allah idinka dhigo. Annaguna qalbi furan waan idinku soo dhoweynaynaa.
Sharaf bay noo tahay inaannu halkan idinku soo dhoweyno, annagoo ah maamulkii gobolka oo dhammaystiran, aanu ku soo dhoweyno dufcaddii labaad ee shaqada qaranka ee gobolkan Gabiley. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada gobolkiinna. Waannu ku faraxsannahay inaad tababarkii soo dhammaysataan idinkoo caafimaad qaba oo soo weeleeyey casharadii iyo tababarradii laydin siinayey. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyo barnaamijkan shaqo qaran oo waddankeenna aynu rajayno inuu wax weyn ka beddeli doono, kana beddelay mooralkii iyo niyaddii dhallinyarta Somaliland, wax weyn ka beddelay runtii hirgelinteeda lahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa howlwadeennada barnaamijkan ee ugu horreeya agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, mu'adinka iyo inta la shaqaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dhallinyartii kala duwanayd ee ka qayb gashay barnaamijkan ee ka kala socotay gobollada Somaliland. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Gobol ahaan aad iyo aad baan runtii idiin soo dhowaynaynaa. Dardaaran sidaa uu taliyuhu sheegay, madaxweynaha qarankaa idiin soo dhameeyey dardaaran iyo khudbad taariikhiya oo hoga tusaalayna oo ku filan in la weeleeyo buu runtii shalay toole idiin jeediyey. Intaa waxba lagu dari maayo. Waxaan idinku baraarujinaynaa, idin xasuusinaynaa un sidii madaxweynuhuba sheegay inuu dalkeennu saacaddanba dagaal ku jiro, sidaynu horeba ugu jirnay dagaalka la xidhiidha arrinta COVID-19-ka. Waa dagaal caadiya, de waa cadow COVID-19 runtii dalkeenna iyo dunidaba saameyn weyn ku yeeshay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka weydiisanayno inuu inoo sikhro. Waxaynu rajaynaynaa inaad qayb weyn ka ahaataan dagaalkaynu kula jirno xanuunkaa nolosheennii runtii ku soo duulay, oo aad iyo aad aynu ugu baahannahay inaynu isu kaashanno sidaynu uga hortegi lahayn, iyadoo aad dareensan tihiin wacyiga dadkeenna oo ay kala fog yihiin dhibaatada uu leeyahay xanuunkan iyo qaabka ay dadkeennu u weelaynayaan ama ay ula dhaqmayaan. Innagoo arkana magaalooyinkeennii iyadoo 24-ka saacadood guddidii hadlaso, bahdii caafimaadku hadlaso, cid kasta ay la hadlaso oo lagu baraarujinayo xanuunka iyo dhibaatada uu leeyahay, haddana weelaynta shacabkeenna iyo ku baraarugu inuu aad iyo aad u kooban yahay. Saa daraaddeed hawshaasaa inoo taalla oo aynu u baahannahay inaynu dadkeenna noloshooda ku badbaadinno. Inaad qayb ka noqotaan baan Ilaahay idinkii rajaynaynaa. Dadweynaha reer Gabileyna runtii anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan ugu baaqannaa in insha Allahu tacaala waxa weeye arrintaa COVID-19-ka la xidhiidha waxa ugu muhiimsan waa afar qodob. Qodobka koowaad waa in guryaha lagu ekaado oo uu qofku gurigiisa iska joogo. Haddii ay ka fursan weydo ay keento inuu soo baxana, inuu raaco nidaamka ay guddida caafimaadka ama bahda caafimaadka u sheegayso, oo ah in afkana la xidho, La kala fogaado, lana faraxasho. Dadkeenna wixii shaqo laga maarmi waayo u soo baxa, ka wax iibinaya iyo ka wax iibsanaya, saddexdaa baa ugu muhiimsan waxyaalaha loo soo baxayo. Waxaan aad iyo aad kula dardaarmanaa inay waxa weeye joojiyaan isu soo baxa ama soo bixitaanka laga maarmi karayo. Wixii aan laga maarmayna inay shuruudaha raacaan oo ay afkana xidhaan, kala fogaadaan, farxashaan.
Maanta inaad tihiin niman carbisan oo milatari ah, oo haddii aad shalay arday keliya ahaydeen, maantana aad ciidanka tihiin, oo sidii madaxweynuhu sheegay aad tihiin kaydka qaran ee ciidanka aad ka tihiin. Waxaan halkan idinku nimi waa soo dhoweyn, inaan idinku soo dhoweyno gobolkiinnii aad ka tagteen oo aad ka maqnaydeen muddo 3 bilood iyo siyaado ah, oo aad soo dhammaysateen barnaamijkii tababarka carbiska ee shaqo qaran. Run ahaantii maanta iyo maalintii aad halkaa aad ka sii anbabaxayseen faraq weyn baa idiin dhexeeya. Waxaan ila tahay inaad soo waaya aragteen, inaad soo barateen dhallinyaro fara badan oo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland ka kala socota. Maanta inaad tihiin niman carbisan oo milatari ah, oo haddii aad shalay arday keliya ahaydeen, maantana aad ciidanka tihiin, oo sidii madaxweynuhu sheegay aad tihiin kaydka qaran ee ciidanka aad ka tihiin, oo laydinku maantaba laydin tirsanayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha barnaamijkaasi midhaha dhalay oo iska daa nasteexeenna cadowgeennii xataa ka markhaati furay inuu yahay barnaamij midho dhalay. Aad iyo aad baan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.